Jaamkii cariiriga horta ninka aad u dhibaysaa aniga. Hadda waxaa la joogaa 5 saac iyo daqiiqadooyin la joogaa, 2 saac jaamkii soo galay, haddaan ka soo baxay tarbuunka. Niyow dadkan oo tarbuunkan, in adeerow tarbuunkan wax ka qabaan leh. Tarbuunkan waa lagu bacay, waan ku ma'aanay, waa ku rafaadnay, shaqadii dhan waa na'anay. In adeerow tarbuunkan dad badan u soo dir, askar badan u soo dir, taraafika badan u soo dir aan leenahay. Meesha keliya magaaladii kala qaybis waay. Baabuurta waaweyn oo dekada ka soo baxdo, baabuur meel kale maraayo male, halkan tarbuunka badan maraa. Ummaddiina nin walba gaarigiisa iyo bajaajdiisu la soo baxay. Waddadiina waa tan iyadaa buusantay, waaba tabarteeda intaas lay waay. Marka xaafad lagu leexanayo male, luuq la maraayo male, meel walba dhagaxa ku xiran, halkaas meel laiskugu imaaday. Marka niyow jaamka aadaa u dhabsanay, aadaa magaalada macnaha waa shaqa haddaa, shaqadii haddaa waa nacnay, iyadoo magaalada shaqo jirin oo shiid iska tahay, haddana waa xalihii yaroo aan qaadi lahayn halkii dollar meel aan la marsiyaa la leeyahay. Marka wallaahi niyow ma aqaan waxaan waa loo qabnaa. Waddooyinkii waa yaryar yihiin saan u malaynaya. Ummaddiina nin walba gaarigiisa iyo bajaajdiisu la soo baxay. Waddadiina waa tan iyadaa buusantay, waaba tabarteeda intaas lay waay. Marka xaafad lagu leexanayo male, luuq la maraayo male, meel walba dhagaxa ku xiran, halkaas meel laiskugu imaaday. Marka dhibaatadii jirto waa halkaas. Horta waddadii waa buuxdaaba, ma aha jaam hataa oo ma ah, waddadii yaa buuxsantay. Marka dhibaatadii jirta halahaas waay.
Waayahay, adi intee is leedahay meesha oo ugu daran hadda oo dhibaatada ugu qabto?
Wallaahi waxa ugu daran oo dhibaatan ku qabnaa aan habeenkii haddaan ku riyoonaa markaan aan seexano waa tarbuunka. Hadda 2 saacan soo galay, hadda si dirqiya Ilaahay ogi aan ku soo baxay, 5 saac la joogaa. Waxaas nolol miya? Waxaas waddo miya? Waa dad hanuunsanaa soo maraay, maamo fool ah soo marays, qof waa dhibaato soo gaartayaa soo maraay, qof dhaawacaa soo maraay, ambalaasaa soo marays. Niyo waa Wax looga qaban karaa hadda horta waa fiican yihiin taraafikada, waa shaqayna, aadaa u fiican yihiin, laakiin wixii wax taraafika ka batiyaa noqdeen.
Sidee wax looga qaban karaa?
Waa afar qofoodoo wadda la taagi iyo shan qofoodoo meel la taagi iyo wixii waa ka bateen. Marka niyo anoo halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay taliyaha taraafikada waa shaqaynaya, waa u jeednaa, waa dadaalaysaa, laakiin niyow dadkan oo tarbuunkan, in adeerow tarbuunkan wax ka qabaan leeyahay. Tarbuunkan waa lagu bacay, waan ku ma'aanay, waa ku rafaadnay, shaqadii dhan waa na'anay. In adeerow tarbuunkan dad badan u soo dir, askar badan u soo dir, taraafika badan u soo dir aan leenahay. Meesha keliya magaaladii kala qaybis waay. Baabuurta waaweyn oo dekada ka soo baxdo, baabuur meel kale maraayo male, halkan tarbuunka badan maraa. Wixii moota ah halkaasaa wada maraa, magaalada u kala qaybisaa. Baabuurtii raaxada halkaasaa soo wada maraa. In adeero waddadan wax ka qabo, ciidan badan u soo dir. Waddadan waa ku ba'anay, waa ku rafaadnay.
Ciidamo badan haddii la keeno waxba isbedel?
Waxaas leeyahay hadda, waxaas leeyahay iyadoo taraafika joogto, laakiin waxaas leeyahay waddooyin badanaa iskugu soo daraya meesha. Haddii ciidanka la badiyo hoogo waa saan, waa dhaamay is leeyahay. Marka waxaan leeyahay halkaas horta halkaas waaye, taliyaha taraafikada ha liga gaarsiiyo halkaas, dad u soo dar. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaamahan waxa u jeeday dad oo dhahayo mootooyina ehel u nahay, guddoomiyaha u nahay, waxaasaa u nahay, meelaha xafladaha aa ka sheeg sheegay. Mootooyinkaanu dadaa laamiga u saaran yihiin, dadku wax waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay dadka oo sariirtooda jiifo xafladaha loogu yeero, un xafladahana looguma yeero, nin mooto wada xaflad looguma yeero mase ma taqo. Marka waxaan leeyahay ka waantoowa mootooyinkaas aad leedihiin, kaasaa nahay, kaasaa nahay, kaasaa nahay, guddoomiyaha u nahay, kaasaa nahay, aa meelaha ku dhadhahaysiin, iska dayaan leenahay. Mooto idii wax u ah caalamkuna waa u jeedaa, Soomaaliduna waa u jeedaa, unigana waa ognahay. Ha laga waantay aan leenahay, haddii kale sharcigaa idinla tiigsayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo.